Asalaamu calaykum, saytiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama gabdho. Meeshaan maanta waxaa u yaalo kartoomo aada u waaweyn. Waxaa rabaa maanta kartoomada inaa inay furo, inbox inay sameeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso dharka winterka, waxyaalaha u fiican, maadaama hooyooyin badan oo qurbaha jooga ay ugu xiran yihiin. So waxaan rabaa inay aragtaa dharka winterka, insha Allahu tacaala, oon ciyaalkayga usoo gaday iyo waxaan aniga soo gataba. Ta kale, waxaa rabaa maanta inaan tuso roseto oo aad loo amaanayo baryahan ayaan dalbaday. Taas waa furyaha roosta usoo marsa. Waxaa rabaa inaan fiiriyo sidii furyahii ku noqonayso. Jikada alaab ayaa u dalbaday, ayadana halkan ayay ii taalaa. Digsiyadii jikada ayaa iska bedelaya. So adinka waa arki doontiin alaabaha aan dalbaday, insha Allahu tacaala, waan ila furi doontiin. Soo dhawaaw mar labaad, mar saddexaad, channelkay kusoo dhawaa, Xamdi Hamid Dikoor. Waxaa ku rajeynaa inaad aad iyo aad u caafimaad qabtid. Waad caatooday adigooda leediin. Caatada waxaa raadinayna soo maaha? Waxaa moringa u cabayna soo maaha? Caatada weli yaa isgaare. Soo idinkaasaa laga bilaabayaa. Magacaasaa la dhahaa. Hadda hadhow ka hesha sawirka qaado. Ujeedaa, magacaasaa la dhahaa. Sawirka qaad, haddii hadhow kula fiicnaato soo gado. Soo wax kaleba ka dalbanin aniga furyahayga, maadaama aan haysto furyahayga, inkastoo hadda waagii markii wejigayga uu aada u damage garoobayo oo kanyaasha aan isticmaalayo, furyahayga dheer hadhanaa ka tegay, furyo cadaan yeeshay. Laakiin dadka furyaha cadcad u dhashana waan ahay, laakiin furyahayga may soo cadeen. Hadda waa ujeedin, wax marsan male furyahayga, xoogaa madow yaraan ku jira. So waxaan jecelahay inaan marsado qalinka furyaha ama lip linerka u taqaaniinba, brown isagoo ayaa raadinaya. So dukaamadan dhan waxaan ka waaya brownka anigu aan raba isagoo ah. Maalin dhowtaa waxaan arkay shirkadan oo dadku aad u xayeysiinaya, haddana wixii dhaqaali aysan ahayn, ay raqiis yihiin, ayaan ka dalbaday. Bal sidoo kusoo baxo waa ila arki doontaan, waa marsa doonaa. Soo roostadana waa tana, isagana waa kan. Soo qalinka iyo rooseetada, ma fahanteen? Marka siday kusoo baxaan labadooda isla arki doonaa. Soo labada halkan ay dhig. Waxaa kaloo jirto oo raba inaa ina tuso katiinad aan aad iyo aad u jeclaa oo aan dalbaday oo aan sugayay oo ii timid. So katiinadan waxaa waaye ma caddaa doonto, ma isbedeleyso. 18 waaye dahabkeeda, waa dahabka oo dahabka gaaladan dhahno. So waa kanaa, waa ka dalbaday dukaan Swedish ah, waa laysoo sameeya. Soo ujeediin, waxaan ku qortay si fiican u arkaysaan, Warsame wa'dii iyo Kaamilo ka'di ah. 2014 waa isaga dhashay, ayadan 2000 iyo waxay dhalatay 17-da. Soo markaa 07 iyo 04 aan ku qoray, waa labadeeda cunug kale ah. Soo katiinada waxaan u maleynaya inay intaan ka dheeraa doonto, laakiin kama aysan dheeraanin. Laakiin waa katiinad aad iyo aad u qurux badan oo simple iska ah, saas ayay u samaysan tahay. Soo ciyaalkayga maalmahay dhasheen waaye. Soo taasi waa u dalbaday. Waxaan rabaa inaan fanaadihii ku xirto, qoorta surto. Soo aad iyo aad u qurux badan tahay. Halkaan waxaa ku qoran inay tahay 18 kusoo qoreen ay ku cadeynayaan. Soo waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaas waxaan rabay design yar ani ii gooni oo qurux badan ii noqoto, wayna ii noqotay, insha Allah tacaala. Marka hore waxaan rabay inaan magacyadooda ku qoro Kaamilo iyo Warsame, laakiin waxay ku dhaheen magacyo dheer waaye. Soo katiinada way ka yaraanayaan magacyada, ma fahanteen? Maadaama magacyada dheer yihiin ay ugu dhaheen ma soconayso katiinada. Soo marka taariikhoodan ku qortay dee markay dhasheen, 14-tii bisha 2014-ta iyo 2017-da. Soo katiinadan waa aragtaan, katiinad aad iyo aad igu qaaliya, waa labadeeda cunug magacyadooda. Ilahay wana waxidkaaha ii daayo, alxamdulilah. Inta aa hooyo noqona Ilaahay hooyaha ka dhigo, inta hooyo ahna Ilaahay ubadkeeda ha u barakeeyo ayaan dhihi karaa. Digsiyadan ayagana baryahani meeshan ii yaala, digsiyaal aad iyo aad u jeclaa waaye oo Norwejiga gado. Soo aad iyo aad ayaan digsiyada u rabay inaan gato, waana gatay ugu dambeyn. Waa isla fureynaa ayagana say kusoo baxaan.
Gabdho, ujeedaan. Ujeedaan, sidaasay kusoo baxeen digsiyadii. Soo kaaliska arag, digsiyadeeda hore haysto dhan waan iska tuuro, kuwaan isticmaalo. Milo yar ayaa waxaa usoo gaday bariiskan, maaragtaan. Soo haddaa sanadkan bariis u baahan tahay, magaca bariiskaas soo gado, aada iyo aada u fiican yahay, ma fahanti? Soo waa kaasaa Kaamila usoo gaday iskale. So waxay rabtaa inay kabo halkaan u eg isticmaasho oo ay kabaha isku ekaysato, ma fahanteen? Iyo geedka markaba saas uga jeclaan dareeska sasaa ugu raadinayo, ugu raadinayo, ugu raadinayo, ugu dambeyn kana usoo helay. So kani aad iyo aad uga heshay. So haddii aad ilmo yaryar haysatid, dareeskan aad u fiican yahay. Sanadkan ka ugu fiicnaay waaye, Brixton waaye. So kuusoo qori doonaa haddaad taa hooyo ilmo haysato, wadamada qurbaha joogto, ka faa'iideyso. Waxaa kaloo usoo gadaa raba inay ku xirato, ay kasii hoos xirato surwaalkaas oo ah filiis. Iyo waxaa kaloo usoo gaday Kaamilo fanaanadan oo ayadan ay hoos kasii xiranayso. Annaga dharka waxaa jecelnahay in laysku ekaysto, si kastoo winter u yahay. Ilmeyga waxaa jecela dharka u gelinayo inaa isku match gareeyo, wax kale ordaaya inaa u geliyo ma jeclin. Dabcan soo kana Norway aa deganahay, uul ayaa la dhahaa dharkan. Waa dharka ugu fiican oo dukaanka ugu fiican uulka gado. Soo surwaaladan gabdhaha way weydiiyaan, surwaaladaas strømpebuksaha ah oo lugaha dhabta ka ah. Waxaa jiro ayagoo uul ah oo winter ah, soo gado. Ani surwaal kalan ka hoos xirtaa uula, kadibna kanaan dhab isku siiyaa, because waa necbaha inaan sigisaan wax kale oo ordaa xirto. Surwaaladaasaan xirtaa ilaa calooshii dhab soo siinayaan. So waana uul strømpebukse waaye. Haddaa Norway joogtid, aada u fiican tahay. Meesha waxaa igu jira uul waaye sigisaane ah. So haddaa uul dukaan uga baahan tahay, dukaankaas Bugrud dhahaayo waa kugula talinaya inaad uulka soo gadatid, because aad iyo aad u fiican yahay. Halkaa ninkii Warsamaha looga soo adeegay waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaan magacaas. Soo Warsama usoo gaday, isagana waa arkeyseen. Waxaa usoo gaday jaakadan Warsame gareegi ah ayaa usoo gaday, iyo waxaa kaloo usoo gaday surweel jaakadoos leh, ujeedaan. So waa Marko, aad iyo aad u fiican tahay. Maasha markada aad iyo aad loo amaanaa. Anaga waa first one aan isticmaalayno, laakiin dad badan Norweji amaanaya ayaa ka arkay. Halka ilmihii u gadaayo lacag uma fiiriyo, waxba lacageeda igama gelin. Waxaa u fiiriyaa leh shayga inuu yahay shay quality leh oo ilmihii hadhowto is iiga qaboobeynin. Talabaad, waxaan jecelahay inaan u gada ciyaalka colorka aanan jirkooda la dagaalamayn. So ciyaalkayga haddii aan dhar u gadaayo, waxaan u gadaa colorada jirkooda soo saaraayo ayaan u gadaa, ma fahanteen? So kan iyo jaakadiisa Warsama iskale, isaga dareeskooda xirno buluuga uu haysto reeme ah. So dareeskaasna Kaamila usoo gaday, jaakadiisa surwaalna way haystaa. So labadaan iskuul ku tegaysaa, labada kalena iskuulka kula ciyaaraysaa. Xilligii winterka ayaa la galay. Inta anta dhar raqiisa gadid aad tuuri laheed, haddana mid kale raqiisa gadi aad tuuri laheed maantana, waxaa kaaga fiican inaad hal mar caruurtaada winterka ka hor usii tashatid, dhar quality la u gadid. Qabow mis arkaayaan ciyaalkii, adiguna sanadkas dhar ma gadaysid. Okay, sanadka hore kabihii aan gaday hadda Kaamilo way ka yaraadeen, laakiin waa sidoodii. Muhiimadda waxaa waaye inaad og tahay sanadkan dharka waa la qiimeeya. Norweji way qiime, way sheegaan dareeskaas sanadka ugu fiican, kabahaasaa sanadka ugu fiican. Ilmaha yararkaa banaankay tagayaan, way qaboobayaan. Dharka qabowga ciyaalkaada ka taxadi, dharka ugu wanaagsan usoo gad. Baashaan maahana way kusoo gelaysaa, waxbaa ka welweli. Soo hadda intasaa u baahnayna usoo gatay, inta kale waa ini tusay. Maxaa kale oo rabaa inaa isticmaalo? Waxaan rabaa maanta inaan isku baraabayo baashaan sida bara. Furiyeega waxaan soo mariyey butter yar. Qalinkii aan raalikiisa ujeedo, laakiin I don't know su afkii ku noqon doono, fahamta.
So kabacdi waxaan sameynayaa kanaan doontay. Ku arki kartiin oo iftiin yar leh, ma jeedaan siday noqoto rastadii? Haye, waxyaroo lip gloss kor ka mariya, inaba caadi maaha. Afkaysu kusoo baxa ujeedaan. Soo maanta waxaan la wadaagayay alaabtirtaan soo gatay, katiinada, roositadaas iyo dharka ciyaalka winterka rabina hooyooyinka uga faa'iideeyo iyo digsiyada. So maasha Allah, haddaad muuqaalkan oo kale rabtaan oo ka hadash ka heshaan, markasta oon dhar cusub soo gato oo aan sameynayo waa inii soo diri doonaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Adigana muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Wax kasta oo rabotid isoo weydiiy insha Allah. Meeshan kasoo gaday waa inii soo dhigi doonaa. Gabdho, soo balanteena maxay tahay? Xilliga qaboobaha inaan ciyaalka u gadno dhar wanaagsan sidaysan caruurtu nooga qaboobin insha Allah.